Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fasaxday duulimaadyadii tegi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ku cad warqadda ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay in ay dowladdu fasaxdo xilligan. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boganaysaan. In duulimaadka loo fasaxo degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay qayb ka tahay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo. Qorshahaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dadka degmada Doolow ee gobolka Gedo degan, ujeeddada duulimaadka looga xanimay hal ujeeddo ayay ahayd. Waa markay diideen in iyaga iyo madaxweynaha Jubbaland layska hor keeno. Maanta ma waxaynu dhihi karnaa way aqbaleen, mise mowqifkooda diidmada duulaanka Jubbaland ay weli ku taagan yihiin? Iyadana waa su'aal jawaab u baahan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Way bilaabatay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankii Axmed Madoobe. Waxaan dul istaagi doonaa qorshahan meesha uu ku dambay doono, qiyaasta siyaasadda iyo dadka arrimaha siyaasadda ku xeldheer waxyaabaha ay ka qorayaan ayaan faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bulwaan baan ahay. Waxaad mar walba barnaamijyadeeda ka daawataa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Maanta ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay dib u fasaxday duulimaadkii degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ay cunaqabatayn xagga diyaaradaha ay kusoo rogtay dowladda dhexe, markay ka biyo diideen ama ay diideen in ay ka hor yimaadaan madaxweynaha Jubbaland. Reer Doolow waxaa cunaqabatayn loo saaray qorshihii dowladda dhexe ee duulaanka Axmed Madoobe markay diideen. Reer Doolow waxaa cunaqabatayn loo saaray maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam markay diideen inay ka hor yimaadaan. Waxaa la yidhi waxaad cadow ku tihiin qorshe siyaasadeedka ra-iisul wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo waxay u dhibbanaayeen oo duulimaadka looga joojiyey arrin ku saabsan Axmed Madoobe duulaanaan ku nahay ee nagala qaybgala iyo annagu waa madaxweynaheenna ku duuli mayno. Haddaba maanta cunaqabatayntii baa laga qaaday xagga duulimaadka sida aad aragteenba. Waxaan isweydiinaynaa marka su'aalo dul hoganaya: reer Doolow mowqifkoodii miyay bedeleen? Maxay tahay sababta keentay go'aankan xilligan? Ayaan rabaa marka inaan idiin faahfaahiyo. Horta reer Doolow mowqifkooda ma bedelin weli. Xilligan maanta ma ogola waxa quseeya arrinta Jubbaland in Doolow lagala duulo ama in ay ka hor yimaadaan maamulka Axmed Maxamed Islaam. Horta ma ogola. Laakiin laba arrimood ayaa kaliftay oo weliba mid kamida ay ugu weyn tahay. Maalmahan waxaa ka socday magaalada Addis Ababa shirar kala duwan oo ay dowladda Itoobiya gadaal ka riixayso oo lagu cadaadinayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay duulimaadka cunaqabataynta ah ay saartay Doolow ay ka dulqaado, haddii kale dhaqankii Itoobiya ay maalmahan ka waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayay ka bilaabi doontaa gobolka Gedo. Horta taasi kow ayay ahayd. Shirweynahaasi magaalada Addis Ababa ka socday maalmihii ugu dambeeyey oo reer Gedo iyo xubno ka socda dowladda Xasan Sheekh iyo xubno ka socda maamulka Kismaayo ay ku lahaayeen. Laakiin arrinta ka culays badan waxaasoo dhan waxa ay tahay dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay maamulku meel gaara ay ka dhisto, u dhisto Jubbaland, isticmaasho gobolka Gedo. Gedo lama aadi karo iyadoon Doolow cunaqabataynta laga qaadin. Gedo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lidka ku ah Axmed Madoobe kama shaqayn karo iyadoon cunaqabataynta Doolow laga qaadin. Maxaa yeele hadda xubno ka tirsan dowladdu markay tagaan gobolka Gedo yidhaahdaan war arrimahaasaan idinka leenahay, su-aasha ugu horreysa oo la weydiinayo waxay noqonaysaa Doolow maxay idinka kasbatay oo aad cunaqabataynta u saaraysaan? Doolow maxay idinka hadlaysa? Maxaad cunaqabataynta ugu soo rogteen? Waa su-aale aynan ka jawaabi karin maadaama Doolow ay ka tirsan tahay gobolka Gedo. Marka qorshaha Gedo laga leeyahay ayay qayb ka tahay horta Doolow cunaqabataynta maanta laga qaaday. Waxaa la rabaa reer Gedo in la soo jiito, halkaa lagu dhiso maamul Jubbaland cusub oo weliba la leeyahay dowladda aqoonsan, Axmed Madoobena sidaa maamulkaa lagula dagaalo inay reer Gedo ogolaadaan.
Waana qorshahooda koowaad iyo qorshahooda labaad iyo qorshahooda saddexaad madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inkastoo shirkaasi Addis Ababa ka dhacay oo dowladda Etoobiya ay ku cadaadinaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in cunaqabataynta duulimaadka ay ka qaado degmada Doolow oo qayb ka mid a Doolow Etoobiya loogu yeeraa, Etoobiya ay gacansaar weyn la leedahay. Marka arrinta ugu muhiimsan oon hadda ka soo qaadanayo waa qayb ka mid a soo jiidashada reer Gado si ay qayb uga noqdaan dagaalka duulaanka siyaasadeed ee ka dhanka Axmed Madoobe. Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey waxaan xiriiro kala duwan la sameeyey waxgaradka labeenta reer Gado ee ku sugan gudaha gobolka Gado. Waxay ii xaqiijiyeen Gado inaysan noqon doonin ma liibaanayaal lagu liibaanay. Waxay noo xaqiijiyeen reer Gado in ay og yihiin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku saabsan danta uu Gado ka leeyahay. Marka waxay yidhahdeen annaga barasho Xasan Sheekh noogama laabna, waxaan ognahay Xasan Sheekh qorshuhu annaga naga leeyahay, waxaan ognahay inaan jaranjar u nahay, waxaan ognahay keliya inuu danaynayo sidii uu hadda ka hor Barre Hiiraale intuu gadaal ka istaagay ku diray Axmed Madoobe 2013, si lamida ayuu rabaa Barre Hiiraale kale inuu ka helo gudaha gobolka Gedo si uu Axmed Madoobe ugu isticmaalo. Marka reer Gado waxay taagan yihiin annagu teennan ka fiirsanaynaa, tan Xasan Sheekh waxaa noogu muhiimsan teenna, xuquuqda aynu leenahan ka rabnaa. Markay xuquuqdaynu dhammaato ayaanu u caddaynaynaa mowqifkeenna Jubbaland. Hadday Jubbaland jirto, Jubbaland madaxtooyadoodu xilligan waa Kismaayo. Hadday dowladdu u baahan tahay Jubbaland inay madaxweyne u dhista, reer Gedo waxay leeyihiin barta caasimadda u ah maamulka Jubbaland oo Shabaabku ay 10 sano ka badan haystaan, caasimadda dhabta ah ee maamulka Jubbaland Shabaabaa haysta. Marka Bu'aale dowladdu ha qabato, halkaas ha geyso maamul cusub Jubbalandna, annaguna diyaaraan u nahay. Laakiin Jubbaland aan Bu'aale la geynayn, Kismaayona aan loo ogolayn, annagana laguma sirayo. Xildhibaano doorta Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka raadinayo annaga danteenna kuma jirto. Reer Jubbaland iyo reer Gedana midnimadoodu waa muuqataayo, Jubbooyinka iyo Gado Jubbaland ay ka tirsan yihiinoo mowqifkooda waa cad yahay. Madaxweynuhu hadduu rabo inuu doorasho dhigo, Bu'aala ha weeraro, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha xureeyo Shabaabka 10-ka sano ka badan haysta, ha ka saaro halkaas, madaxweyne ha geeyo. Annaga reer Gadaadaanaha waa ugu tegaynaa, laakiin ma rabno Barre Hiiraale dambe in Gada laga dhex raadiyo oo la isku diro dad wada dhashay oo Jubbaland ay ka dhexayso, Mareexaan iyo Ogaadeen. Arrintu waa culus tahay. Reer Doolowna cunaqabatayntu waa laga qaaday, weli mowqifkoodana waa Jubbaland. Xaaladii dowladda dhexe halkaasay taagan tahay. Dagaalka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna xaalkoodu waa bilow. Waan hubaa dagaalka natiijadiisu waxay noqon doontaa sidii dhacday 2023 ama dhacday gebagabadii sanadkii tagay 2024. Intaba Axmed Madoobe waa uu kaga adkaaday Xasan Sheekh. Maantase waa dagaalkii ugu cuslaa. Reer Gedo uma eka siday ahaan jireen 2013, looma adeegsan doono dantii laga lahaa 2013 oo kale. Midnimada meesha ka muuqata waxa weeye, hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland dhammaystiran uu rabo, Bu'aala ha xureeyo, halkaasaan wada tegaynaa, Axmed Madoobe baan u yeeraynaa, maamul Jubbaland halkaasaan ku dhisaynaa. Laakiin annagu ma rabno gobolkeenna in astaan laga dhigto kadibna laga abuuro halkaa dagaal u dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen. Xaaladdu waa barbarkaad ka gasho, waa bakale qaleen, siyaasaddii waa kululaatay, dhinac kastana holac ayaa ka baxaya, meel kastaba culaysaa ka jira. Dhibaatooyinka taagan iyo sanadka ugu dambeeya culays uu Xasan Sheekh ka bixi kara ma aha. Waa dagaal Axmed Madoobe ah, waa dagaal Saciid Cabdulaahi Daniya, waa khiyaano iyo dhabarjibin kuwii saaxiibka la ahaa, waa xisbi la isku haysto, waa beeshii caalamka ku soo jeesata siyaasaddiisii, waa ciidankii Midowda Afrika oo 15-ka bishan, hadda waa 4 maalmood kadib, la qorsheynaya in dhaqaalahooda meel la saaro oo ilaa iyo hadda meel loo jiheeyo la leeyahay. Muqdisho oo daadqaaday musharaxiintii xilka madaxweyne 2026 quudaraynayay oo iyaguna samaystay go'aano ad adag iyo weliba siyaasad midaysan. Marka odagu xaalku waa ka xun yahay. Bal aan aragno natiijada dagaalka Kismaayo iyo waxa uu ka faa'iido, aynu aragno dagaalkii Puntland iyo waxa uu ka faa'iido, iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo wixii kusoo kordhaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.